بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa salaamayaa walaalaha ku xiran dariiqa channelkeena Dariiqul Hidaaya meel kastoo ay joogaanba. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii naxwaha ahaa. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabu macrifati calaamaat alciraab baynu ku dhex jirnaa. Waxaynu soo qaadanay kalaam maxaa la yidhaahdaa, meequu u qeybsamaa, calaamadaha lagu kala garto kalaamka, ismiga iyo ficilka iyo waa soo marnay. Markii lasoo bilobo kalaam maxaa la dhahaa, afar shay laga helo waa tanu soo baranay: allafdu walmurakab walmufiid bilwadci. Meequu u qaybsamaa? Isman wa ficlan wa xarfan jaa macnan. Ism maxaa lagu gartaa? Afar calaamadood: bilkhafdi watanwiin wa dukhuul alif wallaami iyo xuruufulkhafdaha. Ficil maxaa lagu gartaa? Qad iyo sin iyo sawfa taa taani saakina. Xaraf maxaa lagu gartaa? Wax kastoo aan aqbalayn calaamadihii ismiga iyo calaamada ficilka. Intaa kalaam baan kusoo baranay. Icraab tacriifkeeda waxaan kusoo baranay. Icraab maxaa la yidhahdaa? Waa wax kastoo kelmadda aakhirkeeda bedbedela, ay korna ka soo galaan cawaamishii iskhilaafayey, macnaa liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha, lafdan aw taqdiiran kusoo gelaya, ama lafdi kusoo gelaya dhawaq ama qadarid kusoo gelayay. Icraab meeqaa loo qaybiyaa? Saddex baa loo, afar baa loo qaybiyaa. Waa rafca iyo nasbe iyo khafda iyo jasme. Oo waa waxa weeyaan rafca oo ah godaal iyo wax lagu daray, nasbo ah kordhiya wax lagu daray, khafdo ah hoosdhiga wax lagu daray, jasmo ah reebnihi wax lagu daray. Waxaanu soo qaadnay ismi iyo ficil say u kala galaan. Ismiga waxaa gala rafca iyo nasbe iyo khafda, laakiin lama jasmiyo. Ficilka waxaa gala rafca iyo nasbe iyo jasme, laakiin lama khafdiyo. Haye, waxaan soo baranay baabu macrifati calaamaat alicraab. Maxay ahaayeen? Baabu macrifati calaamaat alicraab, soo ma jedid? Calaamadaha icraabta marka la joogo baabu rafca la joogo, rafcadu afar calaamay leedahay: damo oo godaal ah, wow iyo alif iyo nuun. Damadu afar meelood bay gashay: ismi mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim iyo ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shay. Biaakhiri shay waxaa laga wadaa waa ficil mudaaric kastoo aakhirkiisa uusan la xiriirin xarfulcillaha oo kale ah alif iyo wow iyo ya. Waa yahay, wow wuxuu galay laba meelood: fii mawdicayni, jamcu mudakar saalim iyo asmaa lkhamsa oo ah abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Alifku wuxuu galaa hal meel, waxa weeyaan ismiga tasniyada ah ee labada macna, waxa weye labada shay ah, magaca labada shay ah, laba qof, sida muslimaani, muxamadaani, rajulaani iyo wixii la mid ah. Nuunkuna wuxuu galay saddex meeloodoo ficil mudaaric kasta oo ida tasala bihi damiiru tasniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru mu'anas mukhaadaba. Ficil mudaarica haddii uu galo damiir tasniya, sida yafcalaani iyo tafcala macnaha oo kale, ama uu galo damiir jamca sida yafcaluuna, ama uu galo yani damiir mu'anas mukhaadaba lala hadlayo sida tafcaliina, taktubiina oo kale. Intaa waxaan kusoo qaadanay baabu rafca. Baabu nasbana waxaan kusoo qaadanay shan calaamadood. Nasbada waxaynu nihi shan calaamay leedahay. Maxay kala ahaayeen? Fadxa iyo alif iyo kasra iyo ya iyo xadfu nuun. Fadxadu waxay gashaa, baynu nidhi, saddex boos: ismi mufrada, jamcu taksiir iyo ficil mudaaric. Ficil mudaaricaasoo idaa dakhala calayhi naas, markii xarfaha wax nasbinaya ay kor ka soo galaan, sida lan yakhruja, lan yafcala, suma jedi, lan yafcala iyo wixii la mid ah. Iyo walam yantasib biaakhiri shay, aakhirkana uusan xarfu cillihi kala xiriirinoo aakhirka alif iyo wow iyo aysan ka gelin. Waxaan kaloo soo qaadnay alifkana wuxuu galaa oo nasbada wuxuu ka galaa asmaul khamsaha, naxwa sida ra'aytu abaaka, akhaaka, xamaaka, faaka, daa maalin. Allah mustacaan. Waxaanu kaloo soo qaadanay kasrada waxay ka gashaa laba boos, jamcu mu'anas saalim. Waxaan leeyahay kasrada waxay ka gashaa hal boos dheh, jamcu mu'anas saalim. Jamcu mu'anas saalimka waxaa lagu nasbiyaa kasro, oo jamca dhadigoo nabadgelay isaga lama kordhigo aakhirkiisa. Muslimaatan lama odhan karo, waa laaxin wey. Marka waxaa lagu nasbinayaa markii cawaamisheedii ay galaan, cawaamishii nasbinaya markay galaan. Jamcu mu'anas saalim waxaa lagu nasbinayaa kasra oo ah hoos dhig wey, suma jadiid. Sidoo kale ya-du laba boos bay ka degtaa nidhiyo, waxay degtaa fi tasniya, magacyada labada ah, sida meeshii Maxamed daani rafcada ahayd maanta maxaa la odhanayaa? Muxamedayni, rajulayni, soma jadiid. Iyo jamaca mudakaru saalimka ahoo sida muslimiina, meeshii muslimayni ahayd maanta waxaa la odhanayaa muslimiina, mu'miniina, wahaakada. Xadfunuun baynu soo marnay oo xadfunuun waxaa la yidhi waxaa lagu gartaa yacni baawanse markuu joogo booskii afcaalu khamsaha nuunka lagu rafcinayey, asaga nuunka waa la goynayaa.
Meeshii yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina, yafcalaani, tafcalaani ahayd oo nuunka lagu jeeray, asaga waa la goynaya yafcaluu, tafcaluu, tafcalii, yafcalaa, tafcalaa baa la odhanayaa. Soo ma jedid? Waxaana lagu kala garanayaa caamilka hore ka gelaya, oo caamilku muxuu yahay? Waa cawaamishii nasbinayey afcaalu khamsaha, ficil mudaarica. Ficil mudaarica marka marna waxa weeyaan markaysan aakhirka xarfu cilluhu ka gelinna waa la kordhigaa. Suma jidi baanas markii la joogo, markii ay maaragtay xarfu cilluhu galaanna afcaalu khamsuu noqonayaayo, wuxuu noqonayaa lan tafcaluu, lan yafcaluu, lan tafcala, lan yafcala, lan tafcali. Intaasaan soo qaadanay, Allah mustacaan. Intaa waa fahna umalaynayaa. Maanta waxaan qaadanaynaa baabul khafda. Walilkhafdi, khafdadii waxaa u sugnaaday halaasu calaamaatin, saddex calaamadood. Soma jedid? Alkasratu walyaau walfadxatu, kasro hoos dhiga, ya-da iyo fadxada oo kordhiga. Fa ama alkasratu, kasradii hoos dhigii, fatakuunu wuxuu ahaanayaa calaamatan, calaamad, lilkhafdi, khafdadu calaamad u ahaanaya, fii halaati mawaadica, saddex boos ayuu ka gelayaa kasradii. Fi lismi almufradi almunsarif, ismigii keliga ahaa ee hoosdhiga aqbalayay. Munsarif waxaa laga wadaa waa inuu hoosdhig aqbalayaa. Wa jamci taksiiri, iyo jamci la jejebiyey, almunsarifi ee hoosdhiga aqbalayey, iyo wa fii jamci lmu'anasi saalimi, jamci dhadiga ah ee nabadgalay. Ismi mufrad waxaa jira aan hoosdhig aqbalayn, waa u tegi doonaa insha Allah. Suma jidi? Weliba isagoo xarfuljarki intuu hore ka galo baa waxaa arki doontaa, yacni waxa weeyaan isagoo maaragtayna aakhirkiisa la kordhigaayo, xarfuljar baan hore ka galaaya. Maxaa yeelay waa ismi maa laa yansarif wey, hoosdhig ma aqbalayo wey. Waa u tegi doonaa insha Allah. Wa ama alyaa-u, yaadii, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, calaamad waxay u tahay lilkhafdi, khafdada, fii halaathati mawaadica, saddex boos, fi lasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd waxaa lagu khafdinayaa ya. Meeshii abaaka ahayd iyo abuuka rafco la joogay, markii rafco la joogay abuuka, akhuuka la odhanayey, markii nasbe la joogayna abaaka, akhaaka, xamaaka la odhanayey. Maanta markii khafdo la joogo waxaa la odhanayaa abiika, akhiika, abii, akhii, xamii, fii, dii maalin baa la odhanaya. Soo ma jedid? Waayahay. Fi lasmaa alkhamsa kow. Wa fi tasniyati, magacyada labada ahana waa lagu khafdinayaa, sida muslimayni, mu'minayni oo kale, iyo waljamci, jamci mudakar saalimka ahaa, muslimiina iyo mu'miniina. Oo maxaa lagu kala garanaya marka? Ilay baawnase waxaan kusoo marnay jamc mudakar saalima muslimiina la odhanayaa, muslimaynina waa la odhanayaa. Maanta khafdana waxaa la yidhi muslimiina la odhanayaa, muslimeyni waa la odhanaya. Maxaa lagu kala garanaya marka? Waxaa lagu kala garanayaa caamilka hore ka galay, cawaamisha hore ka gasha. Maxaa lagu garanayaa? Sida bilmuslimiina, min almuslimiina, min almuslimiina waalmuslimaati marka la odhanayo, mintaasi waxay khafdinaysaa, waxay ku khafdinaysaa jamca mudakar ya oo almuslimiin weeye. Markii la odhanayo baab nasbe la joogana, waxaa lagu nasbinayaa caamilka hore ka gala ayaa nasbada xukuma. Suma jidi? Asagaa xukuma, sida ina almuslimiin oo kale. Inna waa xarfu nasbi weeye, marka waxbuu nasbiyaayo, ya-daas wax ku nasbinayaa. Almuslimiin waa jamcu mudakar saalima. Meeshaan murug waxa ku jira, shamaag baa ku jira, iska ilaaliya insha Allahu tacala. Waana fahmi doontaa haddii laadmo, haddaad si fiican aad u fahamtaan oo fahmaysa insha Allah. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, calaamad, lilkhafdi, khafdadii, fi lismi, ismiga, alladii ismiga laa yansarifu, aan hoosdhiga aqbalin. Ismi kastoo aan hoosdhiga aqbalin maxaa ka mid ah? Sida Isxaaqa iyo Ibraahiime iyo, suma jeedi, Axmede iyo waxyaa asmaadaasoo kaleeto. Hoosdhig maba weligood akhirka lama hoos dhigo oo hoosdhig kaa yeeli mayaan. Sidaa daraaddeed xataa hadduu hore ka galo xarfuljar, xarfii wax hoos dhigaya can iyo calaa iyo fi iyo ruba iyo ba iyo kaaf iyo laam iyo haddii xataa hore ka galaan, aakhirkoodii waa la kordhigayaa. Sida waxaa soo qaatay masalan aayadda Qur-aanka oo kale, wabasharnaahu biisxaaqa. Bi ba'du waa xarfuljar, soma ahayn? Ba'dii xarfuljarka ahayd maantay Isxaaqa way kor dhigtay. Maxaa yeelay hoos dhig buusan ka aqbalin biisxaaqa. Soma jeedi? Wabasharnaa biisxaaqa nabi wabaaraknaa caleyh wa calaa Isxaaqa. Calaa waa xarfuljar, Isxaaqa. Marka insha Allahu tacaala si fiican ha loo muraajaceeyo. Muraajaco kalena dib waa idinku celin doonaa haddii Ilahay inoo sakhiro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.